Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Kulmiye Show. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Dunida oo aynu daaha kaga rogi doonno Shiinaha oo gantaalo ku riday aagga Taiwan, Taiwan oo jawaab deg deg ah ka bixisay gantaalada Shiinaha. Waxaan idiin haynaa cabsida xooggan ee xilligan ka taagan hawada Taiwan, diyaaradihii ugu badnaa ee caalamiga ahaa oo iska joojiyay duulimaadyadii ay ku tagayeen Taiwan. Mar kale soo dhowaada daawade. Haddaad nagu cusub tahay channelka, nagu soo biir oo subscribe inoo saar, sidoo kalena furo gambaleelka. Mahadsanid. Shiinaha ayaa gantaalo badan oo balaastig ah waxa uu ku riday biyaha ku teedsan dalka Taiwan, xilli ay bilaabeen dhoolatus militari oo ballaaran oo ay kaga jawaabayaan booqashadii afhayeenka aqalka Koongareeska Mareykanka Nancy Pelosi, taas oo ku tagtay jasiiradda iskeed isku maamusha ee Taiwan. Warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in dhoolatuskan dabridka ah uu ka dhacay lix goobood oo ku teedsan Taiwan, islamarkaana uu bilowday duhurnimadii waqtiga maxalliga ah, 4ta GMT, wuxuuna socon doonaa ilaa iyo isla waqtigaasi oo ku beegan 7da bishan Agosto. Korneel sare oo lagu magacaabo Shiyi oo ah afhayeenka taliska tiyaatarka bari ee Shiinaha ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in dhoolatuska qeyb uu ka ahaa weerarkii hubka gantaalada ee caadiga ah ee biyaha bariga Taiwan. Ujeedadoodu waxa ay ahayd inay tijaabiyaan saxnimada gantaalada iyo awoodda ay u diidi karaan cadowgu in uu galo ama maamulo aag, ayuu yiri. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay in militariga Shiinaha ay soo rideen dhowr gantaal oo nooca balastiga ah loona yaqaano Dongfeng, waxayna dhaleeceeyeen dhoolatusyadan, iyaga oo ku tilmaamay falal aan macquul ahayn oo wax u dhimaya nabadda iyo xasiloonida gobolka. Wasaaraddu ma aysan sheegin halka ay ku dhaceen gantaalada iyo sidoo kale in ay dul mareen jasiiradda. Markii ugu dambeysay ee Shiinuhu uu gantaalo ku rido biyaha ku teedsan Taiwan waxa ay ahayd 1996kii. Beijing waxay ku andacoonaysaa Taiwan in ay iyadu leedahay, mana aysan meesha ka saarin in awood loo isticmaalo inay la wareegto jasiiraddan. Wargeyska lagu magacaabo Global Times oo inta badan ku hadla afka dowladda Shiinaha, dowladda Shiinahana ay maamusho, ayaa waxa uu dhoolatusyadani ku sheegay inay yihiin kuwo aada muhiim u ah, islamarkaana qeyb ka ah howlgallada dib u mideynta. Haddii ay dhacdo isku dhac military mustaqbalka, waxay u badan tahay in qorshayaasha howlgalka ee hadda la tijaabinayo si toos ah loogu turjumi doono howlgallada dagaalka, ayuu wargeyskan kasoo xigtay khabiir militariga Shiinaha oo lagu magacaabo Song Zombing. Waxa ay sheegtay in militariga uu qorsheynayay inay soo ridaan madaafiicda ridada dhaadheer kuna ridaan dhanka marinka Taiwan. Haddii gantaalada caadiga ah ee PLA laga soo tuuro dhul weynaha dhanka galbeed ee Taiwan oo lagu dhufto bartilmaameedyada dhinaca bari, tani waxay la micno tahay in gantaaladu ay duulduuli doonaan jasiiradda, taas oo ah mid aan horey loo arag, ayuu wargeyska kasoo xigtay khabiirkan. Geesta kale, qaar ka mid ah lixda goobood ee ay Beijing sheegtay in dhoolatusyada lagu qabanayo waxa ay dhacaan dhulbadeedka Taiwan. Jasiiraddu waxa ay mar hore uga digtay shirkadaha maraakiibta iyo shirkadaha diyaaradaha inay ka fogaadaan meelahan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan ayaa sheegtay in ciidamada qalabka sida ee jasiiraddan ay ku jiraan xaalad feejignaana, ayna si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa PLA-da. Taiwan waxay ilaalin doontaa mabda'a ah u diyaargarowga dagaal iyada oo aan dagaal la raadin, iyo sidoo kale iyada oo leh mowqif ah in aanay arrintu sii xumaanin, ayay wasaaraddu ku tiri bayaankeeda. Mar sii horeysay ayaa waxaa daah laga qaaday in diyaarado looga shakisan yahay in Shiinuhu leeyahay ay duulduuleen jasiiradaha Kinmen, dhulka Taiwan ee xeebta koonfur bari ee Shiinaha, waxaana halkaasi ay ka sameeyeen dabrid. Major General Jang Zongzung oo ka tirsan taliska militariga ee Kinmen ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shiinuhu ay laba mar yimaadeen, waxayna laba jeer gudaha u galeen deegaanka Kinmen habeenkii Arbacada, saacaddu markii ay ahayd 9ka fiidnimo iyo sidoo kale 10ka fiidnimo. Isla markiiba waxaanu ridnay xabado si aan digniin u bixinno oo aan uga saarno. Intaasi kadib way soo jeesteen, waxayna soo galeen deegaanka, waana sababta aan u kala ceyrinay, ayuu yidhi. Kooxda toddobada waddan ee horumaray ayaa walaac ka muujiyay jawaabta Shiinaha ee booqashadii Pelosi, iyaga oo ku baaqay in la isdejiyo oo ay tillaabooyinka Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha PRC ay keenayaan fidna aan loo baahnayn. Ma jirto wax sabab ah.
Oo loo adeegsado booqasho marmarsiinyo ah dhaqdhaqaaqyada militari ee gardarada ah ee marinbiyoodka Taiwan, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasiirada arrimaha dibadda ee G7. Bayaanka waxaa kaloo lagu yiri: waa wax iska caadi oo joogto ah in sharci dejiyaasha dalalkeena ay u safraan si caalami ah. Jawaabta kor u kaca ee PRC waxa ay halis gelinaysaa xiisadaha sii kordhaya iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Koonfur Bari Aasiya oo iyaguna shir yeeshay ayaa sidoo kale muujiyey walaaca ay ka qabaan in xiisada sii kordhaysa ay Taiwan ay horseedi karto xisaabin qaldan, waxayna ku baaqeen xakameynta ugu badan. Booqashada Pelosi ayaa ahayd tii ugu horeysay ee uu ku tago afhayeen aqalkana ahna siyaasiga saddexaad ee ugu sarreeya dalka Mareykanka muddo 25 sano ah. Beijing waxay ku hanjabtay cawaaqib xun haddii ay sii wado booqashada. Mareykanka, isaga oo xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah la leh Shiinaha, wuxuu raacayaa siyaasadda madmadowga istaraatiijiyadeed ee Taiwan, waxaana sharcigu dhigayaa inuu jasiiradda siiyo hab ay isku difaacdo. Qalalaasihii weynaa ee ugu dambeeyey ee marinbiyoodka Taiwan waxa uu dhacay 1996-kii, xilli ay isku diyaarinayeen dib u doorashadii madaxweyne Lee Teng-hui oo Mareykanka booqday sanadkii hore. Shiinuhu waxa uu casriyeeyey oo uu ballaariyey ciidamadiisa qalabka sida tan iyo markaas, isaga oo bilaabay markabkii ugu horeeyey ee diyaaradaha xambaara, waxaana sidoo kale uu tijaabiyey hubka hawada sare. Xilli walba waxaa la filan karaa in dowladda Shiinaha ay weerar culus ku qaado Taiwan, iyada oo hadda bilowday dhoolatusyo. Dhacdadan ayaa dad badan waxa ay soo xasuusinaysaa dhacdadii ciidamada Ruushku ay ku galeen Ukraine, kadib markii bilooyin ciidamada Ruushku ay wadeen dhoolatusyo military, islamarkaana ciidamo badan ay ku daabulayeen dhanka xuduudaha wadanka Ukraine, halkaas oo ugu dambeyntii uu ka bilowday dagaal qaraar oo ilaa iyo iminka soconaya. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inooguna mahadsanid. Barnaamijka Xogta Dunida oo idinkaga imaanaya Kulmiye Show waa naga intaas. Barnaamijkan kan xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmatullaahi.